Socdaal uu madaxweynaha deegaanka ugu korgelaya abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida iyo sidoo oo kale sida ay u socoto jawaab celinta dowladdu. Socdaalkani oo hal maalin qaatay waxa uu wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu ku gaadhay degmooyin ka kala tirsan gobolada Erer iyo Nogob. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar waxay gaadheen degmada Sallaxaad ee gobolka Erer si ay ugu korgalaan xaaladda nololeed ee bulshada aaggaasi. Shacabka degmada ayaana si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta. Madaxweynaha oo ay socdaalkani ku weheliyaan mas-uuliyiin heer deegaan ah oo uu ka mid yahay wasiirka xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi ayaa goob fagaaro ah ku dhageystay tabashooyinka shacabka degmada Sallaxaad.
Abaar ba'an, abaar ba'an ood og tihiin oo tajidka idin soo marisa ayaa jirta. Biyo la'aan badan, baahi badan way jirtaa. Waxaa kale xukuumaddu ma mooga, raashin fara badan wuu socdaa. Haddana baahidannada waxaa weeye weli waxaan isleenahay ma daboolin abaarahaas oo fara badan oo biyo iyo laydh iyo maxaan ku dhahay jidad iyo maxaan ku dhahay waxyaalo badan, baahi fara badan oon la gudi karin. Ilaahay baa wax buuxiye yaa jirta. Aadna waan idinku faraxsannahay madaxweynaha dowlad deegaanka iyo wufuudda la socota waan ku faraxsannahay oo maanta degmada Sallaxaad taagan. Ha 100% baan ku mahadsannahay madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wufuudda kale ee la socotay iyo golaha kabaneedkaba waan ku mahadinhaynaa, annaga oo aad u faraxsan oo soo dhowaynhayna 100% baahidannadana inaan isaga u sheeganno iyo Allaha raxmaanka aba, Allaha raxmaanka iyo asagaba inaan u sheeganno u taagan qorraxda. Sidaa darteed waxaa weeye baahida meesha ka jirta dad iyo duunyaba way saamaysay. Biyaha ugu daran haweenku eegga markay fiidkii kacaan barhkood eegga inay maqan yihiin baa laga yaabaa toga ku maqan yihiin. Habeen wax seexda male haweenku. Meel waxaan ku dhahaaye biyo jirta oo loo kacana way cidhiidhi bay tahay. Lagahiddo oo kalea eegga loo diraa maxaan ku dhahaa booyadda rafaad badan baa iyaduna ku qabtaa. Waxaan ku dhahaa dariska iyo liilashu laydhkan kadeeta laydhka waan u baahannahay in la soo jiido. 30 kilomitir buu noo jiraa jidadka, maadaama hadda inaad madaxweynuhu inuu gawaaridu inuu ku soo maraa fiicnayd malkada Geeldoox iyo waddada cidhiidhigeeda iyo siday tahay. Haddana dhib ma laho, dadkiisaa fara badanoo wuuna og yahay, waana u sheegaynaaboo afkaabaan ugu haynaa. 100% waxaan ku soo dhowaynhaynaa inay ma garan haysaa dhibaatada meesha ka jirta ee degmada Sallaxaad iyo jaarkaba, Lagahiddaa la mid ah, Raasaa la mid ah, dariskoo dhan baa saas wax adduunka saameeye weeyaan. Allah inaga furtee.
Soo dheeran sugaynay ahayd. Aad iyo aad baan marka koowaad idinku soo dhawaynaynaa degmada Sallaxaad. Waxaa weeyaan waxaana rajaynaynaa inaad wax ka bedeli doonto hadduu Rabbi yidhaahdo. Abaarta waxaan la qabnaa degma deegaankaanu la qabnaa abaarta iyo dhibaatada taagan waa tu rabbaaniya deegaankaan la qabnaa, laakiin lacagtii wayna soo gaadhay loogu talagalay dadka oo waa la siiyaa bulshada. Raashinkii kii gurmadkaa degdega ahaa iyo kii abaaraha caadi ah labaduba wayna soo gaadheen. Labaduba shalay toole qayb baa la qaybiyey, daraha toole qayb baa la qaybiyey, maalinta ka horreysay qayb baa la qaybiyey. Ilaahay hadduu il jufo il kalu furaa, tii ibni aadanka Ilaahay noogu soo dhiibaana soo gaadhay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa kale dambana inaad naga dhammaystiraysaan baan idinka rajaynaynaa. Marka koowaad, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa meesha waa bilaa waddo, wadda la'aan baan yaan baali ahaanba baaliba wadda kama jirto. Waddada hadduu Ilaahay maanta ku keenay in badan baan ku sugnay, khayr Allah ku siiyo, isku day baad samaysay, laakiin haddana way naga kitibtoo dhexday fadhiisatay. Waddadaa inaad noo dhammaystirto waan kaa rajaynaynaa oo waan kaa sugaynaa, Ilaahayna tala saarato. Ta labaad, biyo la'aan meeshan eega togaayar eega wejigayga ku quman waxaa weeyaan si Ilaahay ku abuuru ku joogaa. Wax dawlad ahoo hadda ka hor biyo noo samaysay isku dayo badan way dhaceen, ceelo dhaadheer baa la qoday, laakiin ceelashi waa lagu guuldaraysay. Ma shirkadaha ma garanayno inay shirkadaha tahay iyo inay cillad kale tahay ma garanhayno. Hadda ka hor biyo lagama guulaysanin. Madaxweyne, in badan baan ku sugnay, soo dhowow. Sallaxaad waata dhagaxay dhagaxay iyadu caam ku tahay, dhagax badan bay leedahay. Dhagaxa kole inaad warshad nooga samayso waan sugaynaa, warshadda sibidhka mustaqbalka. Waxaan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhoweynaynaa.
Kaalmihii dawladda laga sugayey wuuna soo gaadhay, wuuna soo gaadhay. Been inaan sheegayn ma, wuuna soo gaadhay. Raashinkii baana soo gaadhay, lacagtii baana soo gaadhay, maxaan ku dhahayay, raashinkii kale abaarahana soo gaadhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ta kale, intaa timid xorriyatul qowl baanu helay. Waagi hore cidnaba waxaa maanaa ka sheegan jirin, cidnaba waxaa maanaa ka sheegi karin. Intaa timid xorriyatul qowl baanu helay. Muwaadin baa tahay, dadkaad u naxdaa. Taa iyada waan isku raacnay. Hadda ka hor ba adoona soo gaadhin baan taa qiray. Eegana taa inaad sii wadaan kaa rajaynaynaa. Gurmadkan eega deg dega ana weli fari kama qodnay, inaad noo soo dhammaystirto waan kaa rajaynaynaa.
Waxaan ognahay in madaxweynuhu awal telefoonka iyo halka xogta laga socday, maanta uu yidhi waa in aanu soo kor istaago oon isheeda ku soo arkaa waxa Sallaxaad ka jira ee dhibaato ah, ee nabadgelyo ah, ee caafimaad ah, inay maanta yimideen ishooda ku arkaan intaasoo kilomitir ay u soo socdeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, mudana madaxweyne, gobolka Erer abaartu gobollada kale yuu la mid yahay, khaasatan degmadan aan joogno hadda waxay ahayd degmooyinkii ugu daraa xagga abaarta. Degmooyinkii xukuumaddu markii u horreysay ka soo jawaabtay bay ahayd aan soo gudbinnay. Lamber 1, waxaa degmadu waxaa lala soo gaadhay markii u horreysay raashin laga jawaabaya abaarta oo 1200 oo qoysa lagu qaybiyey halkan. Waxaa ka dambeysay oo shalay la qaybiyey iyo daraad 900 oo qoys baa loo qaybiyey. Halkaa waa 2100 oo qoys baa loo qaybiyey. Waxaa garab socda raashinkii maaragtay WFP ay bixin jirtay ee reliefka yaa mudana madaxweyne la qaybiyey doorkii hore, kii dambena hadda uu socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kale, maxay ahayd, lacagtii BSMB da waa la qaybiyey, mudana madaxweyne, oo 18,468 qoysa. Marka waxaan rajaynaynaa taas waa waxqabadkii. Dhanka kale, waa marka koowaad ee hosbitaal isbeddelka kadib loo qabtay weeye ee madaxweynuhu u qabto in Sallaxaad loo dhiso hosbitaal. Waa hosbitaalkii labaad ee gobolka Erer. Kii koowaad Fiiq buu ku yaallaa, inka labaadna degmada Sallaxaad baa loo doortay. Madaxweyne ku-xigeenkaa yimid oo dhagax dhigay, haddana fulitaankiis iyo bilowgiis baan sugaynaa insha Allahu. Dhanka kale, isbeddelku intuu dhacay waxaad og tihiin waxaa la qabtay, mudane madaxweyne, waa markii horreysay ee waddada isku xidha Sallaxaad, Lagahidda iyo ilaa Geeldoox iyo ilaa maxay tahay Derida oo 132 kilomitir ah oo dadku ay ku rafaadi jireen. Awal maba ayna jirin waagii hore, mudane madaxweyne. Markii Fiiq hadda laga tegaya, guddoomiyaha gobolka Fiiq uu ka tegahayay, Sallaxaad rabo inuu aado, wuxuu aadayay Jigjiga intuu maro oo Addis Ababa yuu tegahaya. Addis Ababa meesha la yidhahdo Mooja yuu ka soo leexan hayey, Shashaban iyo halkaa buu soo marhayey. 2 kilomitir iyo maarata 2000 oo kilomitir buu soo wareegahayay qofku. Laakiin maanta waddadan oo furan yaa haddana waxay noqotay inay maaragtay dhibaato badan ay ka jirto oo dayactir u baahan tahay dib loo hagaajiyo. Saa darteed baa iyo xukuumadda waxay u qabatay lacag aad u badan oo Derida ilaa Sallaxaad ah, laakiin waxa waa laga qabtay bilowgii hore, laakiin hadda way taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa waa markii u horreysay xukuumadda u qabatay weeye waddadaas oo la yidhaahdo in lagu daro waddooyinka la qabtay oo waddadaasi jay laga dhigo. Marka mudan madaxweyne, waxaan rajaynaynaa dhammaystirkeeda insha Allah inay dhammaystiraato, laakiin waddadaasi halkaasi taagan tahay. Waxaa kaloo ku bishaaranayaa oo madaxweynuhu waxyaalo gudbiyey ahaa mar dhexdaasa waddada Derida ilaa Sallaxaad inay mustaqbalka waddooyinka laamida loo gudbiyey heer federaal loo gudbiyey bay ka mid ahayd oo la saxiixay loo gudbiyey heer federaal, oon iyadana mustaqbalka aan rajayn doono. Waxyaalahaas oo waxyaalaha la qabtay weeye. Xagga baayaha jira waynu garanhaynaa. Lamber 1, mudana madaxweyne, degmadan waxaa ugu daran waa biyo, waa biyo. Kow iyo laba iyo saddex waa biyo ma laha. Booyadihii hadda waxay meel ay ka dhaamiyaan bay leeyihiin degmada la yidhaahdo Lagahidda oo 45 kilomitir ah, go'an baag 90 kilomitir bay noqonaysaa waddadu. Taas ayaa biyo ugu sokeeya. Laasas meeshan oo tag ku yaallaa jira oo doofaarka iyo xooluhu ay wada cabaan, dadku ay ku rafaadsan yihiin, laakiin waxay u baahan tahay ceel la qodo oo rasmi ah. Ceelala hadda sanadkan ceel baa la qabtay oo rajaynaa insha Allahu inuu dhaqaaqo mar dhow la qabto, kaana waa lasoo wadaa, laakiin weli maxay ahayd biyo laguma guulaysanin maarata dhanka degmadan. Intaa kadib bulshada waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Madaxweynuhu maanta wakaa wuu soo gaadhay, lugtiisi wuu idinku yimid, xaaladda jirta inuu arko si fiicanna wuu arkay. Waxaan rajaynaa insha Allahu wixii idinka dhiman waa la soo wadaa. Dhankan kale waxaynu wada ognahay waddadii, waxaan ka wadaa laydhkii laga soo jiiday Raytu 30 kilomitir buu jiraa. Halkanaa laga dhisayaa, mudan madaxweyne, ood qandaraaska bixiseen oo la dhisahayo oo laga samaynayo substationkii weynaha baa Sallaxaad laga samayn, mustaqbalkana Lagahidda meelo kale looga sii jiidi doono. Hadda wuxuu taagan yahay Har Ogaadeen buu taagan yahay. Maaragtay, geedihii iyo tiirashii waad aragteen, waa la soo jiid, halkaa la keeni doona haddii la yidhaha mar dhow laydh bay yeelan doontaa. Marka haddii laydhkii la helo oo hosbitaalkii la helo oo waddadii la helo, deris wanaag baa laidinku ogyahay inaad soo dhoweysaan dadka maaragtay idinku soo qaxay ee baahidu haysa ee ka soo guuray ilaa iyo Shabeelle, maaragtay inaad soo dhoweysaan, waxa Ilaahay idin siiyey aad gargaar maaragtay aad gaarsiisaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Madaxweynaha ayaa ka jawaab celiyey tabashooyinka ay qaar ka mid a shacabku u soo bandhigeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horraysaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsaneed noo muujiseen shacabka sharafta leh ee degmada Sallaxaad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogno oo aan indhahanaga ku arkayno baahiyaha jira ee shacabka iyo tabashooyinka jira ee shacabka intaba, oo si qoto dheer aan rajaynayno inaan odayaasha iyo maamulka degmada labadaba kala hadallo. Ujeeddada safarka iyagu, mas-uuliyiinta iga horreeyey ayaa soo koobay, waxay ahayd inaan soo indhaindhayno dhibaatooyinka jira, baahiyaha jira iyo ilaa iyo hadda qaabka wax looga qabanayo iyo waxa dhiman ay tahay in lasoo xoojiyo. Marka runtii wardhafoor buu ku yaallaa baa la yidhi. Degmadani taariikhdii ay soo martay iyo dhibaatooyinkii ay soo martay iyo hadda baahiyaha ka jira, waxaan u malaynaya way ka muuqataa, iyadoo degmo taariikhiya, degmooyinkii ugu horreeyey ah, haddana maanta kolley isheeda waad aragtaan, hadday noqoto dhanka laydhka, jidka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Waxyaabaha laga hadlayaa waxyaalihii asaasiga ahaa weeye ee ay ahayd in mar hore maaragtay laga shaqeeyo. Insha Allah, haddii aan la yidhaha, abaarahan markay naga baxaan waxaan xoogga saari doonnaa inaan ka midha dhalinno ballanqaadyadii hore ee jiray, wixii kale lagu sii darayna lagu sii daro, oo sidii guddoomiyuhu uu sheegay ay ugu horrayn doonto biyaha, jidka, laydhka iyo isbitaalkii. Afartaa xoogga in la saaro. Mas-uuliyad maadaamuu aag go'doona uu yahay, shacab fara badan iyo xoolo dhaqato fara badan ay ku nooshahay, mas-uuliyad gaaraan iska saaraynaa. Dadaal fiican waa la sameeyey iyo ka fikir, laakiin sidaan ugu talagalnay badankooda uma fulin. Sanadkii u dambeeyey xaaladaha dalka waad la socoteen, dalka dagaalaa ka jiray, hoos u dhac dhaqaalaa ka jiray, abaartan hadda inagu dhacdaa ka jirtay. Marka arrimo fara badan oo dhanka amniga iyo duruufaha kale soo kordhay awgeed, mashaariicdii cusbayd ee ahayd 6 bilood ka hor in la bilaabo weli qaarkood way taagan yihiin, badankood way taagan yihiin, maadaama xaaladaha amniga iyo xaaladaha abaarta aan rabnay inaan eegno. Horta mashaariic cusbeed waa la joojiyey, kuwaasaa yuu ka mid ahaa isbitaalku, laakiin waa la dhaqaajinaya hadda insha Allah. Roobkaasaa inaga xiga, roobkaas marka u horreysa uu doo inaan dhaqaajinaan rabaa yaan rabnaa. Dhinaca kale, arrimaha baahiyaha abaaraha, saa idinku sheegteen, bilow fiican baa jira. Waxaan is leenahay bil kale aynagu hadhay haddii aan la yidhaaho roobkii inooga dhiman, roobkii rajada aan qabno inuu imanayo sida caadiga lagu bartay, bil baa inoo harsan. Bishaa in guntiga dhiisha laga dhigo oo dabada la iska maro oo shacabkan gargaar fiican loo keenana waan ka shaqayn doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye hadda in taxadar laga sameeyo dhanka isticmaalka biyaha. Inta badan bisha u dambaysa ee abaarta ama bisha ugu horreysa ee roobka waxaa dhacda shubanbiyood baa dilaaca. Shubanbiyood baa dilaaca oo dadka abaarta wixii ka soo badbaaday sii galaafta. Shubanbiyoodkaas wuxuu ku yimaadaa taxadar darro, maadaama biyihii gabaabsi ay noqonayaan oo biyaha la cabbayaana biyo nadiifa ayna ahayn, maadaama oo dadka jirkiisu diciifayo oo shacabkii ay soo diciifeen. Labada arrimood oo isbiirsada waxay keenaan inay u nuglaadaan cudurro dilaaca. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa baahiyaha biyaha ee jira idinkoo maskaxda ku haya inaad biyaha iska karisaan haddaad karaysaan. Waa fariin caafimaad oo xafiiska caafimaadka lagu amray saxaafadda iyo meel walba inuu mariyo. Bishan hadda aan ku jirno halista ugu badan ee jirta ma noqon doonto raashinka, waxay noqon doontaa biyahaas oo dadku intay gabaabsi galaan wasakh biyaha ay cabbaan, kadibna ay u nuglaadaan in shubadniyo ay dilaacaan.
Deegaano kuweenna la mid oo abaarta ay ku dhacday way ka bilowdeen, oo gobolkeenna aan ahayn way ka bilowtay arrintaasi. Taxadar in la sameeyo, odayaasha, waxgaradka, muxuu ahaa, maamulka iyo hooyooyinkuba intuba inay baraarugaas ku baraarugsanaadaan. Hadhow intii qofka lala tacaali lahaa in ka hortagga xoogga la saaro waan kuwa dardaarmayaa. Waxaan aad ugu faraxsanayaa mar kale inaan soo barto degmadan qadiimiga ee Sallaxaad.
Waxay mas-uuliyiintu bulshada gaadhsiiyeen timir iyo daawooyinka dadka oo u dheeraa gurmadkii kale ee laga sii waday degmada, maadaama lagu jiro xilliyo adag oo ay abaartu sii adkaanayso. Kulankani kadib waxa uu madaxweynuhu si gaara kulan ula qaatay odayaal dhaqameedka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Sallaxaad. Kulankani ayayna dulucdiisu ahayd dhegaysiga cabashada shacabka degmada. Odayaasha qaarkood ayaa si weyn u bogaadiyey waxqabadka xukuumadda ee muddada kooban ku hirgalay iyo xorriyatul qowlka.
Waxa weeyaan, kolley waxay la tahay waxyaabihii noogu daraa si fiican baa looga hadlay. Intuu madaxweynaha deegaanku yimid, madaxweyne Mustafe, waxyaaba fara badan baa maaragtay ayaa laga bogsaday oo laga caafimaaday. Waa laga soo hadlay sida xorriyatu qowlka oo kaleeto. Waa waxa weeyaan aad iyo aad u fiican qofku hadduu gurigiisa xorriyadna ugu seexdo, xorriyadna uga soo tooso, shaqadiisa soo qabsado, wax aad u fiican weeye, asagoon cidna ka baqaynin oo ganacsi xora uu helo, wax aad u fiican weeye. Aad iyo aadna waxa weye waan ugu faraxsanahay maanta imaantinka aad degmada Sallaxaad timid, aad baan ugu faraxsanahay 100%. Waa waxa maaragtay aan khayro la weeyaan sidan oo kaleeto in macnaha maaragtay loogu yimaado, loogu nasto, aan ula hadallo madaxweyne maana helin.
Mucaarad meeluu joogaba wuu fara badan yahay, lama waayo. Waxaanu aad 90% aanu maaragtay ugu mahadnaqaynaa xorriyatul qowlkii aanu helay. Dad shaqo laga kaxeeyey, maxay ahayd, waxa uu maaragtay meelaha ka soo qaqabanayo kuma jiro. Sallaxaad waxay 90%, 100% ay maaragtay caloosheedu u furan tahay madaxweynaha maanta jooga Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulka kale ee maaragtay weheliya. Sidaa darteed qodobkaan idiin sheegayaa kaasoo nabadgelyada iyo horumarka aanu helay, wanaagga aanu helay iyo maxay ahayday waxaanan heli jirin ayaa qodobka igu taagnaayay kaasoo ahaa.
Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowaan baan ku leenahay, yaan ku leeyahay aniga oo shacabka Sallaxaad codkiisa ku hadlaya. Soo dhowow, soo dhowow, degmadaadii baa timid, hambalya, hambalyaan ku leenahay. Waan sugaynay intii aadna xukunka isbeddelkan qabatay inaad noo timaaddo, waan sugaynay. Inkasta oo waxtarkaagu uu na soo gaadhay, haddana ninka ku xukume madaxweynahaaga ah in ay dadku bartaan oo ay arkaan waa wax qiimo gal ah weeye oo loo baahan yahay. Annaga ka duqeey ahaan waan ku naqaanaa oo shirarkiiba maatay aan kugu aragnay. Haddana shacab weynuhu inuu ninka xukume ee mas-uulka ka ah sare inuu arko oo aqoon u yeesho waa wax loo baahan yahay. Maantay marka dhacday taasi waa Ilaahay baan ugu xamdinaynaa iyo dadaalka aad idinku xukuumad ahaan aad soo samayseen. Waan kugu soo dhowaynaynaa, hambalya, hambalya iyo soo dhowow baan ku leenahay. Waxtarkaagu bani aadam baynu kolley nahay oo bani aadam waa iska daciif, wax ma wada dhammaystiri karo. Hase ahaatee intaad xukuumaddan aad qabatay waxyaalo badan, horta xurtee qoobku kow ay ka tahay ninku inuu iskii u hadlo oo garashadiisa uu hadlo, waan helnay. Marka waa ta ugu muhiimsan ee ruuxa bani aadamka ugu qiimo badan weeyo. Waxtar kale oo baahiyo ka jiray meejantadeeta ah oo wax laga qabtay, inkastoon la dhammaystirinna way jiraan, oo xukuumadihii hore ee jiray aynan waatay intaa inlay ka qabanin.
Inta hadhayna inaad dhammaystirta ayaa waatan yaan kaa codsanaynaa hadduu Alluu yidhaah. Marka waxaan u malayn intuu deegaankeenani uu jiray ee deegaan ismaamulo madaxweyne loo magacaabo uu noqday, ilaa dhowr iyo toban madaxweyne ayaa qabatay, midba inuu hayeyba. Waxaan u malayn waa madaxweynihii saddexaad oo Sallaxaad isha ku arka weeyo. Labaa kaa horraysay, adigaa saddex ku ah waa tahay Sallaxaad inta aragtayba. Anugu inay ay haddee mas-uuliyiinteeda iyo dadka xukumo uun xaggaa shir ugu arkaan mooyeene, intay soo dhex istaagaan inay indhahooda ay ku arkaan, waa madaxweynihii saddexaad baa tahay. Marka waa saasaan kugu soo dhowaynaynaa. Intaasi waa soo dhoweyntii iyo waa tahay hambalyada aniga oo magaca shacabweynaha Sallaxaad ku hadlaya. Inta kale haddaan u gudbo wixii baahi ah, jidkan deegaanka waad ogtihiin, webi dheer baa waa tahay deegaanka yaa noo dhexeeya. Haddii aan degtan baali nahay degmooyinka jira, waxaa noo dhexeeya webi weyn baa noo dhexeeya. Webigaas inkastoo eega marmaara jiro, waxaa fiicnaan lahayd, madaxweyne, inaad lug intaad ku soo marto meesha wax soo marahayo inaad indhahaaga ku aragto. Haddaad aragtayna waabaad aragtay. Marka waxaan codsanaynaa meeja noocaasa inay naloo jabiyo, baabuurku isjiidka isagoo xambaarsan uu ku yimaado degmooyinka. Eega baabuurta xaggaa ka timaada isjiidka wataay, biraley kolkay timaaday iyo rimoorka dambe dhigtaa, halkanay timaadaa oy rarka hore keentaa, haddana way noqotaa oo kolkaasay soo qaataa. Intaa shidaal uu cuni, intaa dhib uu soo mari dhulka intaa isu jira waad wada garanaysaan. Marka meejaa inaad wadda saani ahoo gaadiidku nooc walba uu mari karo oo isjiidkiisu isagoo wato uu mari karo inaad nooga samaysaan waa tahay, iyana waan codsanaynaa. Waa caqabad aad iyo aad caqabad noo ah deegaan laba eega Oromiya xaggan inaga ah. Haddii xataa waxogow yar dhaco, wax xaggaa waa tahay soo mari karaa ma jiro. Waxogow yar hadduu dhaco, ilkii carab baa isu xigo, waa isqoomaan baa la yidhi, waa caqabad bay noqonaysaa oo si saani ah waxeenii oo dhan ooma soo mari karo. Marka qodobka labaad, meesha waxaan idinka codsanaynaa, madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddaada, inaad waddadaas aad noo baraxdaan oo waddadaa aad noo hagaajisaan. Looma awood la'a, waa looma awood la'a, looma baajeed la'a. Waxyaalo ka daran baa waatay yaa meela laga bixiyaa. Eega buundada diridaa ka baxday inaynaan arag baa laga yaabaaye. Anu lug baan ku mari jiray waagaan buundada la samaynin. Caqligayga weli meejii baa buunda la sameeyo gawaari martaa waa kusii wuu ku yar dhici laayahay. Tanibase tanise waaba bannaan. Marka qodobka labaad, inaad meeshaa noo jabisaan, gaadiidkeenna deegaanka ka imanaya suu u soo rarmee bakhaarka looga soo raro uu noogu yimaado waan codsanaynaa. Khasaaro badanna hadda ka hor wuu ka dhacay oo shilal badan baa ka dhacay oo waxyaalo badan way ka soo dhaceen. Marka saan ooga wada badbaadnood arrintaa, inaad waddadaana aad, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, inaad xukuumaddaada aad adigu mas-uulka ka tahay, inaad halkaa waatay noo baraxdaan baan idinka baahannahay. Marka halkaas inaad waatay naga baraxdo, madaxweyne, waan kaa codsanaynaa. Midda kale, biyaha abaara inay jiraan deegaanka dee yaan la qabnaa oo waa la wada ogyahay. Togaasaa biyo noo ah. Togaasi waktigii roob intuu do-o aan abaar ahayn, haddee biyuhu yayna nadiifba ahaanine waxbaan ka helheli jiray. Eega abaarihii markay biyihii waa tahay roobkii dayrtii iyo gugi inaga xumaaday oo roogmitaan la waayey, wuu iska wada waa laga biyala'yahay. Waa rafaadka dadka biyaha dhaamiya ee dumarka u badan ee rafaadka ku haysta, Ilaahay khaaliq unbaa og. Waxaan idinka codsanaynaa, madaxweyne, adiga xukuumaddaada aan ka codsanaynaa inaa ceel naloo jebiyo. Waad ogtihiin laasaska saa ihi kuma filla magaali iyo shacabkeed iyo qamalayoweed kuma filla, ceel in naloo jebiyo. Ta kaleeto, caafimaad, isbitaal baa la dhagax dhigay. Haddee jiradii iyo dhibaatada bani aadan ballaadhan ku imanna nin walaba waad iska garan kartaa. Marka isbitaalkii noocaas ahaa inay naloo derdergeliyo, naloo dhiso, waa maatay isagana waan codsanaynaa. Caafimaadku waa nolosha asaasiga ee horumarintay ka mid tahay, laga maarmaynine, isagana waan codsanaynaa. Waxaan kaloon codsanaynaa laydhkan kadeetaa eega meel dhow buu noo jiraa xaggan Oromiya. Inkastoo arrimahaas ay dowladda dhexe ku shaqo leedahay, haddana arrintaa naloo sameeya waad odhan kartaan. Ka xukuumad ahaan awood baad u leedihiin in waa tahay la gaadhsiiyo degmooyinka iyo dalkaad xukuntaan horumarkii in la gaadhsiiyo, waa tahay awood baad u leedihiin.
Marka kaana in naloo soo gaadhsiiyo oo naloo keeno oo degmada naloo soo gaadhay ka 24-ka saaca waa taana waan codsanaynaa. Marka laydhkaa halkan dhow noo jooga, isagana inaad noo culayska noo saartaan oo naloo keeno oon ku baahi baxnana waan codsanaynaa.
Madaxweynaha uu ka jawaabayay tabashooyinka shacabka ayaa waxa uu yidhi:
Kolley baahiyihii jiray si fiican baad usoo dhigteen. Kuwo badan oo ka mida waanu ogeyn, kuwo badan oo aan la soconay weeye, laakiin afkiina inaan ka maqalo iyo dareenkiina aan dhegaysano way habboon tahay. Nin baa hadda ka hor nin baa nin ku yidhi kaba iisoo iibiyo, dukaan buu u kaxeeyey. Marka wuxuu ka yaabay lambarkuu xidho haddii laga waayo dukaanka inuu kabihii waayo oo ninkan kaxeeyey. Marka wuxuu yidhi baahida lambarka imisaa kula eg baa la yidhi dukaanka video. Wuxuu yidhi 6 ilaa 12 yaa ila eg buu yidhi. Lixda waa ta u hooseysa weeye, 12-ka ta u weyn weeye kabaha. Marka baahida sallaxaad waa 6 ilaa 12. Waxaba yaraatee meesha hadda aan nidhaahno waxaasaa yaalla oo aan ka hadalla runtii ma jirto. Jidka dadaal baa lagu bilaabay, dad aan u xilanaynay inay awood leeyihiin oo markii dukumentiga noo keeneen aan u arkaynay dad xoog lahooba hawshan way culus tahay ha fuliyaana ayaa runtii ku ciyaaro oo ku seexday mashruucii. Hadda go'aan baa laga gaadhay. Xafiiska jidadka guud ahaan jidkan darida Salaxaad keliya maahe, jidad fara badan oo ka taagan baa jira. Maalinkii dhaweyta shirkii baarlamaankana waan kaga hadalnay. Gurmad gaaray u baahan yihiin xafiiska jidadku, sababtaa lacagihii loo qabtay mashaariicda iyo dhammaystirkoodii baa isqabanayn. Mashruuc 300 milyan ama 400 milyana yaa waxaa laga yaabaa in loo hayo 50 milyan. Marka waa 5 sano inuu iska socdo uu jiitamo uun kolba 50 loo qabto. Arrintaasi maadaama oo ayna soconayn in gurmad gaara la sameeyo jidadka ugu muhiimsan ee nolosha dadka bedelaya lacagtoodii oo dhammaystiran in loo qabto qorshaan u qaadanay. Insha Allah haddii aan la yidhaha marka ugu horreysa ee hawshaas aan lacagteeda helana waan gelaynaa, waqti fog maaha. Arrinta biyaha toddobaadka dambe riig baa idiin imanaya, toddobaad kadib insha Allah haddii aan la yidhaha. Riiggaasi daraasaad buu ku socdaa. Xafiiska LRB ayaa qaatay mashruucan oo projectigaasaa qaatay. Guddoomiyaha kala soo xidhiidha, waan la soo dardaarmaynaa wax alla wixii tabartooda ah inay isugu geeyaan, inay sahmin saxa sameeyaan. Sahmintaa muhiima. Haddii sahan saxa la sameeyo, haddana waxaan maqlayaa inay sahan fiican sameeyeen oo ay aaminsan yihiin inay biyo ka helayaan. Marka riiggaasi markuu yimaadana insha Allah waxbaa iska bedelaya. Inta uu imanayo iyo baaritaankeeda waa la samayn. Waxaa kaloo meelahan oo kale ay u baahan yihiin riigga keliya maahe, dhaamam in laga sameeyo. Dhaamamku adduunyada kale ee meelahaan ceelasha lahayn, dalal dhan baa jira oo ceela lahayn baa jira oo dhaamam ka caba. Roobka biyahee da'aya 3da bilood yuu kuu kaydinaya. 5 milyan, 4 milyan oo mitr cube oo biyo ah baa kuu kaydsanaanaya. Roobkan roobkiisa dhaamkaasaad ka cabaysa halkaa minka balliga laga tegayo. Marka si casriyana waa loo sameeyaa dhaamamka oo biyogelin magaalada waa looga samayn karaa dhaamka. Xooluhu meel ay ka cabaana gaara waa looga samayn karaa si ayna u ajoobin oo ayna u noqonin meel xoolihii dadka ka wada cabaan. Taana maskaxda in lagu hayo oo aaggan xoolo badan maadaamay joogaan waan qaadanaynaa, iyadana waan kala hadli doonaa xafisada khusayso. Arrinta hosbitaalka waa la bilaabayaa runtii. Isbitaalku kolley wuu daahay hadda, kolley dee adeeg ma bixiyaan oo dhismihiis baa socon lahaa, laakiin hadda waa in aan qaadano. Qorshayaal baa jira maskaxda nagaga jira, si dhaqsaa loo bilaabi doonaa isagana. Arrinta laydhka 30 kilomitir buu jiraa. Federaalkana maalin walba waa in lala xidhiidho, guddoomiyuhu assignmentiga ha qaato in dhaqso loo soo geliyo meesha, waan ka shaqeynayna iyadana. Laakiin waa hawl bilaabatay. Jidku wuu bilowday, isbitaalku wuu bilowday, wuu bilowdaa la odhan karaa mar haddii mashruucii la geliyey oo qandaraaskiisii in la bixiyo un ay harsan tahay, wuu bilowday. Marka jidkii wuu bilowday, dhammaystirkiisii baa harsan. Isbitaalkii wuu bilowday, waayo mashruuc hadda aad leedihiin hanaloo qabta waa mid loo hayo miisaaniyadiisa loo qabtay weeye. Laydhku 30 kilomitir buu marayaa. Anteenada waan qaadanayna iyadana in anteeno xagga lagu daro. Waan intaad qorto noodkeeda waxaan u gudbinaynaa degmooyinka anteenada loo sameynayo in lagu daro iyaga iyo aaganba, waan ka shaqaynaynaa. Ugu dambeyn arrimaha abaaraha, kolley idinku aad ka hadasheen in qacanqabad fiican laga sameeyey oo raashinadii iyo lacagihii la keenay. Bil baa inagu harsan, baahiduna way ballaaran tahay. Wasiir Axmed Yaasiin waxaan u sheegay gaadhi timira in berri lasoo raro oo laydiin keeno oo hordhaceedii hadda maanta aan keennay.
Timirtu bariiska iyo waxaan aynu cuno ayaa ka nafaqo badan. 12 mineraal baa laga helaa, 12 nooc oo macdanta laga rasuulka u barakeeyey, waad garanaysaa. Biyaha keliya haddii lagu cabo qofka bil bay haynaysaa iyo qofku ku baxaya. Marka timirta in la keeno nafaqada carruurta iyo hooyooyinka ayaa inaga anfacaysaa. Calafka xoolaha waan keenaynaa isagana. Calaf xoolo shalay waxaan go'aaminay shirkii u dambeeyey in 25 milyan calaf xoolo la siiyo oo lasoo iibiyo Goday, weliba calafkii qoyanaa wanaagsanaa in lasoo iibiyo. Marka waan keenaynaa oo ku daraynaa degmada. Booyada dheeriya biya la'aantana uu maqlaa guddoomiyaha iyo wasiirkuba in Salaxaad lagu daro, maadaama aag 45 kilomitr ay soconayso booyadu. Waxaa fiican marka in booyaduhu bataan si aan loo tebin socodkeeda, oo hadday booyaduhu bataan dee adoo laba booyadood kuu shubayaan, labadii kale maqnaa maba tebaysid. Marka kuwan kaa dhamaadan kuwaas inay soo gelayaan. Haddii laakiin ay noqoto in iyada la sugayo, 90 kilomitr bay soconaysaa si socod soo socod. Arrintaas si deg deg islamaantada ha loo xaliyo. Lacag waa loo hayaa, lacag la'aan ma jirto. Marka xamaasiin qaata ama degmada ama gobolka midkii karaynaya lacagtaa lagu wareejiyo lacagteedii maadaama la hayo. Waxaan is leeyahay si fiican baan uga bixi doonaa abaaraha. Guud ahaan deegaanka gurmad ballaaran baa laga sameeyey runtii oo horey loo arag. Abaartan waxay ahayd abaar aad u xun, 40 sannadood aan la arag bay ahayd. Sagaalka gobol, sagaal gobol oo ka mid a deegaanka way saamaysay, meel loo cirsaa ma jiro. Abaarihii hore waxaa laga yaabaa inay Erar oo kale saamayso, Nogob inay ladan tahay, Nogob iyo Erar inay saamaysay, Shabeelle ladan tahay. Hadda sidaa ma Qabdahar inay ladan tahay, Dhagax Buur. Hadda waxa weeye waa sima weeye, dhammaan sagaalkii gobolba abaar baa ka taagan. Haddii amni uuna jiri lahayn oo dadku say rabaan ayna u socdeen ay u soconayn, haddii gargaar badan oo dowladdu iyo hay'aduhu isugu tageen, weliba ta dowladdaa soo horreysay, maadaama oon arkaynay in lagu mashquulsan yahay dagaalka waqooyiga Etoobiya, maanaan sugin annagu. Bishii November shirkii Goday ka dhacay baa lagu go'aamiyey in gargaar iyo biyodhaamin la bilaabo. Waxyaalahaas iyo Ilaahay muxuu ahaa oo ina caawiyey, intaa waan ka soo badbaadnay. Bil baa inagu harsan, bishaas inaan la isdhigan oo baahiyihii shacabka laga warhayo. Awaamirteedii waa la bixiyey, dabagelkeediina degmadiina way joogaan kolley, gobolkiina wuu joogaa, xafiiskii ay qaabilsanaan wuu joogaa, waan dabagelaynaa. Marka waxaan is leeyahay waxaan kala qaadanay wixii la qaban lahaa. Kow, amniga bil baan idiin qabtay in roobku markuu doo insha Allah haddii la fuliyo. Arrinta jidka in iyadana halkay ka socotay laga sii wado. Xafiiska waan ka heshiinay qandaraaska. Anna waxaan ku nidhi meesha buurta ah Shiinaha in lagu wareejiyo, maadaama ay capacity weyn Shiinuhu leeyihiin. Amarkaa waa la bixiyey, waayo iyagu waxay waad aragteen buuraha jebiyaan xaggan Galaalshi iyo meelaha jebiyaan waad aragtaan. Marka maadaama shirkadihii kale aan ku rafaadnay, in Shiinaha la siiyo oo iyagu ay buurta iyo waxaan jeexaan ayaan ka heshiinay. Laba qaybood loo kala qaado: meesha buurta jeexinteeda qandaraas laga dhigo, jidkana gaar laga dhigo meesha dadka dhibaysa. Tan biyaha waa saa idiin sheegay, ceelkii waa la bilaabayaa, isbitaalka waa la bilaabayaa. Si dhaqsaamuun warkiisa idinku soo celinaynaa insha Allah haddii la yidhaah. Arrinta laydhkana dabagalkii loo baahnaa inaan samayno, maadaama wax federaalku xidhan uu yahay saad sheegteen iyo anteenadu labaduba, laakiin dabagelkeedii iyo waraaqihii loo baahnaa iyo waan samaynaynaa. Tan abaarahana meel fiican baan maraynaa. Haddii intaa hadda aan sheegay calafka iyo booyadaha dheeriga iyo timirta iyo la keeno insha Allah haddii Alle waan ka baxaynaa. Ilaahay baana abaarta inaga saari kara, idinkuna soo duceeya oo qalbigiina soo waxeeya. Arrimaha kale ee siyaasadda aad ka hadasheen waa bilow deegaankeenu, xorriyadda qowlka, dimuqraadiyadda, hadalka, xorriyadda, waxaan wax bilow inoo ah weeye. Ilaahay inuu inoo sii wadaan yaan ka codsanaynaa. Waxbaa muhiim ma aha haddii dad mucaaridi ay jiraan oo ay ku hadlaan. Shalay yaan saaka Maxmaasiin u sheegayay, yaan ku lahaa waxyaalaha la dhaxlay waxaa ka mid a qofku inuu dowladda xuquuq ugu leeyahay, hadduu dooni mucaarad ha ahaado, hadduu dooni muxaafad ha ahaado. Macnaha mas-uuliyiinta halka ummadda joogta dadna way raalli gelinayaan, dadna ma raalli gelinayaan. Waa qof xil qaaday. Ugaaska maanta magaalada haddii la baaro, qaar mucaarad ku ah iyo qaar muxaafid ku ah wuu yeelanaya, waan hubaa reerka dhexdiisa. Kolka waa wax iska caadiya, qofka hadduu xil iyo mas-uuliyad qabto aragti kala duwan iyo way imanaysaa. In la isu dulqaato, intii la karayo aayar lagu wado, kolkay loo baahdo in sharciga la yar adkeeyana la adkeeyo, laakiin sharci awoodda ayna noqon wax lagu kala argoosto, wax lagu kala xoog badan yahay, wax la isku maquuniyo, wax maaragtay la isku bahdilo inayna noqon. Inaan ka shaqaynaan rabnaa insha Allah. Kuwa annaga naga dambeeyana inay taas sii wadaan, qofba inbuu ku daraa dowladnimada iyo nidaamka. Innagu way noo cusub yihiin, waa curdan baan nahay, la qabsi la'aan way jiraysaa. Waxaa laga yaabaa haddii dowladda dimuqraadi noqoto, mucaaradku inuu dimuqraadi noqon, qalalaasi iyo muxuu ahaa aflagaadi iyo wax kale inuu ku kaca laga yaabo. In loo dhimriyo bay u baahan tahay insha Allah. Meel fiican baan maraynaa saddexdaas sannadood. Baahiyihii shacabka waxbaa laga qabtay, wax badanna way dhiman yihiin runtii, aad u badan baa dhiman. Waxaan annagu dhamayn karnaba maaha.
Annagoo bilow aan bilaabi karnaa, annagoo meel fiican soo gaarsiinay oo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo amnigii iyo cadaaladii iyo kala maaragtay kala saaridii dadkii dhibaatooyinka dhex taallay ka shaqaynay, cid kalena inay timaado ay sii wado oo ay ka shaqayso un baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambayn, waxaa si guud Allah subxaanahu wa tacaala looga baryey in raxmaddiisa uu ku soo waraabiyo ummadda la dhibaataysan xaaladda cakiran ee abaarta. Isbeddelkii kadib, qorshayaasha ugu waaweyn ee xukuumadda ayaa laga dhigay la kulanka iyo dhegeysiga tabashooyinka shacabka si qorshayaasha xukuumadda loogu darsado adeegyada muhiimka u ah noloshooda. Mas-uuliyiintii uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka weli waxaa u sii socday socdaalkooda ku aadan indhaindhaynta xaaladda abaarta, waxayna gaadheen degmada Xaraarey ee gobolka Nogob. Mas-uuliyiinta ayaana goob fagaaro ah kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee shacabka degmada.
Waxaa jirta dawladdu waxay kuu keento Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Dawladdu wax ballaaran bay keentay, wax ballaaran bay dawladdu keentay, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Raashin bay keentay, cunto dad bay keentay, calaf bay keentay, waa mahad Ilaahay. Waxaa kale maxaan ku dhahdaa ha keentee, haddana baahidii iyo abaartii way ina haysaa, way ina haysaa. Dawladda horta uma keenin abaarta asalan, Ilaahay waa keenay, laakiin laba qodob unbaa lagaga samaanta baxaa. Ilaahay oo la baryo haddaynu Soomaali nahay oo aynu Muslim nahay waa qodob ka koowaad. Qodobka labaad, haddii dawladdaadu inaad ka hesho kaalmo, ila waa dawladdaadii, iyadana waa lagaga samaanta baxaa. Dawladda kaalmo badan oo ballaaran baa runtii laga helay, taasoo in lagu Ilaahay horta lagu mahadiyo unbaa fiican oo waxay dawladdu fidisay la sheego. Haddana se baahidii ma bixin. Haddii gobolka Nobgeed ay tahay si guud ama degmada Xaraarey, baahidii weli mayna bixin. Baahida waxay la bixi laadahayna inta badan waxaa weeyaan waxyaalo badan ay u baahan tahay, sida uu ninkii hore uu sheegay, waa wada la'aan. Waddada way xunto, jidku aad buu xun yahay. Darawaalintu markay hal goor wax noo keenaan iyagoo cabaadayay naga tagaan, waa xagga dhanka waddooyinka weeyaan. Biyaha iyaduna waa sida uu ninkii hore ka sheegay. Waxaa kale caafimaadkii baa meesha yaalla. Ummaddii waxaa weeyaan caafimaad ma haysataa horta la odhan karaa runtii markii laga hadlo. Waayahay, degmada ballaarna artan hadda ambalaas male, hal baa jooga. Haddii aan beenta aan iska ilaaliyo, jumcaan joogaay, hal ambalaas. Xaggay laxad tahay degmadaasi? Waxay laxad tahay maxaan ku dhahdaa, Baaqarow, Dhuxun, Garbo, Ceel Weyne. Waa gobolka Nobgeed waa yay ku taalla oo ballaadhan, laakiin gobolkii Nobgeed weli maxaan ku dhahdaa wuu xidhxidhan yahay xagga jidadka. Marka caafimaadkiina waan mudane madaxweyne waan u baahannahay. Ilaahayna sidii ninkii hore u sheegay waxaanu ku mahadinhaynaa madaxweynaha heer deegaana oo yimaada hadda ka hor maana arag. Annaguna waan ducaynhaynaayo ummadda islaamku maxay leedahay, maxaan ku idhahdaa, waxa la yidhaahdo ay ku dhaqantaa jirta oo la arko. Annagu horta curad baan nahay, degmada Xaraarey curad baan nahay, waan ducaynaynaa, madaxdanaanu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo. Yaan annaguna ducadanaana waa la heli horta, annaguna taasaan ku ducaynaynaa insha Allahu haddii Ilahay yidhahdo ducadanaana waa la heli.
Waa maalinkii koowaad ee uu madaxweyne deegaanka Soomaalida uu soo booqdo degmadan Xaraarey. Sidaa darteed waxaan ku mahadinhaynaa asaga iyo Allihii noo keenay. Abaarta iyo dhibaatada jirta deegaanka Soomaalidaan la qabnaa. Waxaase nagu gaara gobolka Nogob wuxuu ahaa xabsi, xabsi ninkoo dhex xanuunsaday baan nahay, nin xabsi ku dhex xanuunsaday yaan abaartoo dheer meelaan jid lahayn. Booyadihii naloo soo kireeyey, dawladdu noo soo kireysay, meelay noo soo maraan bay laayihiin. Biyihii dawladdu ay noo dhaamin lahayd meelay ka soo dhaamisay laadahay. Waxaan ku mahadinaynaa mar labaad dawladda.
Maanta waxba kama joogaan haddayna noo soo gurmanin. Aqal aan la geynin raashin wuu yar yahay, waanse isu soo kacnay oo qoyskii qaatay, qoys aan qaadanin baa daba degan. Baahida biyaha iyo baahida waddada iyo baahida abaarta oo nalaga samata bixiyaan dowladda iyo Ilaahay baan ka codsanaynaa. Aqalkii loo caban lahaa baa saaka Xaraari ka taagan. Ilaahay baa fursaddaana siiyoon ku mahadinaynaa. Waxaan madaxweyne codsanaynaa Xaraarey mar labaad iyo mar saddexaad iyo marka koowaad iyo marka afraad horta biyaan codsanaynaa in biyo waara oo baahida biyaha lagu dhimo maanta uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu noo dhagax dhigo. Ta labaad waa abaarta maanta jirta. Adduunyadii wax yar baa ka dhaqan. Calaf xoolaadoo degdega waxaa yar in lagu badbaadiyo dadka ay duunyadu ka qaxday ee goobaha sidan oo kale ah ku ururayna iyo duunyada yar ee hadhaaga ah, labadaa in la badbaadiyo. Duunyada calaf iyo biyo in loo doono, dadkana calaf iyo baro dadka qorraxda fadhfadhiya iyo biyo loo raadiyo. Taasaan iyadana ku codsanaynaa. Xaraarey 95% waa sidaan idiin sheegay, waa xoolo ku nool. Halkan maanta meelaad ka marto ma aadan hesheen, biyolaan baa loogu soo qixi waayey. Tuulayo yar yaraa lagu qaxay oo biyaha uga yar dhadhow. 15 goobood bay oo kalay ku qaxday Xaraarey oo qabalayaal oo biyaha uga yaraha dhadhow. Ee haddii tani ay biyo leedahay, maanta meel diyaaraddu ka cagdhigaysa lama heleen. Waxaan codsanaynaa dadkaa yar ee dunyadaa yar iyo dadkaa ku hoos nool ee waagii hore wax moodi jiray, madaxweyne, maanta Ilaahay inaad la hoos gasho iyo fadligaaga.
Codsiga ku aadan tabashooyinka ay qabaan shacabku ee ay soo jeediyeen kadib, waxauu madaxweynuhu sheegay in wixii tabarta dowladda ah aan marnaba laga hagran doonin shacabka.
Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka sharafta leh ee degmada Xaraarey. Waxaan aad ugu farxsanahay inaad maanta idinla joogo oo baahiyihiinna iyo duruufihiinna aan indhahanaga aan ku arkayno, aniga iyo wafdiga la socda. Waxaan aad iyo aad idinku ammaanayaa soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo walaalnimada aad noo muujiseen, iyadoo weliba xilli kulul oo qorraxa oo abaar ay jirtana la joogo. Waxaan aad uga xumahay inaan ku soo beegnay xilligan cadceed kulaylka, laakiin qorshaha noo yaallay maadaama uu meelo badan inaan marna ahaa xilligan ay ku soo beegantay. Haddaan dib usii dhignana waxaa laga yaabaa in nagu adkaan lahayd noqoshada caawa aan noqonayno. Marka xilli sidan ka fiican iyo xaalad ka fiican la isku waraysto oo baahiyaha dhinaca abaaraha, dhinaca horumarka, jidadka, biyaha, waxyaalaha fara badan ee tabaysaan inaan ka wada hadallo ayaa fiicnaan lahayd. Waxaan isku dayi doonnaa inaan odayaasha iyo maamulka la fadhiisanno in muddo ah si aan uga qoranno bal baahiyaha jira ee shacabku kuwa yihiin, wixii aan ballanqaad iyo la kala qaadanayana inaan kala qaadana isku dayi doonnaa. Waxaad la socotaan abaar ballaadhan oo 9 gobol oo ka mida 11-ka gobol saamaysay inay jirto. Xukuumaddu waxaa umayna hakran wixii gacanteeda ku jirtay, inkastoo degmooyinka baahidu ay ka jirto aad u badan yihiin. Haddana waan sii xoojinaynaa arrinta insha Allah haddii ala bisha inoo harsan ee roobka ka harsan in wixii baahiye ee jira dhanka biyaha, calafka xoolaha iyo weliba cuntada dadkaba lasoo xoojiyo iyo caafimaadkaba ayaan isku dayi doonnaa. Maanta waxaan sidnay waxoogaa timira iyo waxoogaa dawooyina oo hordhac u ahaa gargaar soo socda oo maalmaha soo socda idin soo gaari doona haddii aan la yidhaah. Waxaa kaloo ku xigi doona baahiyihii kale ee isla garanno. Xaaladda degmadan iyo guud ahaan degmooyinka kale ee baahidu ka jirto waan la soconnaa, si dhowna waan la soconnaa. Waxaa kaloo la go'aamiyey, saad la socoteen ilaa shalay, in gobol kasta 10 booyadood oo hor leh lagu xoojiyo. Maamulka gobolkuna halkan way joogaan. Waxaan rajaynayaa in degmooyinkaas ka faa'iidaysanaya Xaraari ay ka mid noqoto oo biyodhaanka lasoo xoojiyo bishan. Waxaan jecelahay inaad kula dardaarmo in bishan u dambaysa aad iska ilaalisaan biyo wasakha inaad cabtaan. Biyaha wasakhdii bilaha u dambeeya waxay keenaan shuban biyood, gaaraan carruurta iyo ku dhaca maaragtay dadka tabarta yar ee abaartu aad u sii jilcisay. Marka waa in arrimaha biyaha laga taxadaraa. Daacuun ayaa ka dilaaca inta badan bilaha u dambeeya ee abaarta ama bisha ugu horreysa ee roobka labadaaba. Bisha ugu horreysa ee roobkuna halis buu leeyahay, waayo durduradii dhama biyo socdaan, biyaha socdaan nadiif ma aha, saxaradii dadka, kuwii xoolaha, wax walbaa la socda. Marka waa daruuri in Aqoon darro aynayna dhibaataynin oo biyaha aynu arkayna raxmadda Ilaahay meel walba ka cabayno ayna cudurro ka qaadin. Arrintaa fariintaa waxaan rabnaa maamuladuna inay dhegaystaan, kuwa halkan jooga iyo kuwa kala socda telefishinkuba, fariinta caafimaadka ee ku saabsan in biyo nadiifa dadku ay cabbaan bishan iyo bisha ka dambaysa, inay iska kariyaan biyaha haddii ay ka shakiyaan, iyo in weliba loo keeno waxyaalaha biyaha lagu nadiifiyo oo aan dalbannay hadda in xoogga la saaro ayaan maaragtay idinkula dardaarmayaa. Waan la soconnaa baahihiina, cadceed baa la taagan yahay, carruur yarar dumar haystaa jira, idinku sii dheeraan mayno. Markaan maamulada iswaraysanno, wixii baahiyahan isla garanno, si dhaqsa ayaan uga soo jawaabaynaa. Waad mahadsantihiin. Arrimaha horumarka sida jidka aad ka hadasheen iyo baahiyaha kale meesha ka jirana waan qoranaynaa insha Allah. Haddii wax tabartaadna waan soo jawaabi doonnaa. Waxaana aad ugu farxsannahay in xaalada amniya oo nabadgelyo ah ay abaartani dhacday oo iyadoon colaadi jirin abaarta ay nagu dhacday. Waayo haddii colaadi jirto waxaa xaqiiqaa in aan laga jawaabi karin oo raashinadu meesha marayaan laga cabsanayo oo gaadhigii lasoo diro kaambey lasoo raacinayo, way adkaan lahayd ka jawaabidda abaaruhu. Marka amnigaasi wuxuu fududeeyey ka jawaabidda abaaraha. Waxaa kaloo aan ku dhiirigelinaynaa qurba joogta, culmaaudiinka, ganacsatada inay kor u sii qaadaan gargaarka ay wadaan. Way jiraan kuwooyin hadda soo socda noo iman doona. Waxyaalahaanu ka helana insha Allah haddii alla meelahaanu ku xisaabtama inaad noqon doontaan. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesiisa waxaa madashani ka hadlay wasiirka xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim.
Salaan kadib, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan aad u samayseen madaxweynaha iyo wafdigii la socday. Intaa kadib, idinku dheerayn mayno, qorax baa la fadhiyaa. Waxaan maaragtay ujeeddada safarkan wuxuu ahaa uun indhaindhaynta abaaraha iyo saameyntooda, maadaama oo Xaraari ay ka mid tahay meelaha maaragtay abaariintu dee ay ugu saameyn badan tahay duruufo isbiirbiirsaday awgood. Sidaa darteed baa loo doortay in maanta Xaraarey laydinku yimaado si laydinla qaybsado waxyeelo kasta oo abaartu ay la timid. Runtii deegaankeenna abaaro saameeyey baa ka jira oo maaragtay gobollada oo dhan saameeyey, qaarkood si toos u saameeyey, qaarna si dadban u saameeyey. Xaraareyna kuwa unbay la qabtaa. Dadaal fara badan baa socda. Dowladdu mar horey diyaargarow samaysay, diyaargarowgii ay samaysay ayay weli ku socotaa, howluhuna si fiican bay u socdaan. Biyaha hadday noqon lahayd iyo hadday cuntada noqon lahayd, calafka xoolaha, caafimaadka, intaba waa laga wada howlgalay. Marka insha Allah dadaalkaasna waa lasii laban laabi doonaa. Wakhti yar baa inoo hadhay, aan adkaysanno, aan maaragta iskaashanno dhammaanteen, aan isku duubnaanno. Cid kasta oo rabta inay turunturayso oo inaga dalfiso dadaalka aan ku yaraynayno waxyeellada abaartana aynu meel uga soo wada jeesanna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ujeeddada guud ee socdaalka madaxweynaha ayaa xambaarsaneyd darsidda iyo ogaanshiyaha hanaanka jawaab celidda xaaladda abaarta ee xukuumadda iyo dhegeysiga tabashooyinka shacabka.